Arrondissementyadu mishaarka bilaash inay ku qaataan maaha, biirooda qaqabo iska fadhiya. Shaqadoodu waxay tahay inay xaafad kasta garaacaan, inay dariiq kasta dadka wanaag kula hadlaan, ay xaafad uska daadisa, ay xaafad gidaafa daadisa iyo shaaqiyad illegal oo intay saamoon qaado dariiq ku daadisa inay dhagaha gooyaan. Dadka reer Jabuutina u sheega, waxaan ii sheegaya, wax alla wixii aqalkaa ka soo baxtiya responsable. Maanta aqalkayga wax alla wixii ka dhaca, haddii ilmahaygu dibadda qashin u tuura, je suis responsable. Shaaqiyadda aqalka ka shaqaysa tiya responsable. Ilmahaaga haddaad qasacaddaa sida u dhinto talaalka ku tuur, tiya responsable. C'est le père et la mère qui est responsable. Marka qof kastaba, on doit assumer notre responsabilité. Responsabilité-gana waa inaan ka soo baxno wey. Dowladdana arrondissement ayaa jira, groupya samaysta, taga arrondissementyada, xaqiina doonta, waxaay waxaabaan u baahan nahay dhaa. Laakiin reer Jabuuti waxaan ka rabno xaafad kastaba inay bilicdeeda ka shaqayso. Taasaan iniga baahan yahay. Dowladdana waajibkayga saaran way og tahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, Wasiir Muumin, wasiirkii arrimaha gudaha, hambaryaan ku leeyahay. Waxyaabihiaan ka hadlaynay, nadaafadii iyo qashankii, waa idiga arkay. Dowladdu dadka way ma dhegaysata baa layidhi, way dhegaysataa de, waa idiga arkay. Hambaryaan leeyahay, jiro joog baan leeyahay, dadaalkana halkaa u ku wad. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, war lambar 1 mètre adu aanad lahayn ha isku doondoonin. Nin baa aqal laga burburiyo, isii daayo. Warma dowlad baa lala dagaalama? Ilaahay baan kugu dhaariyey, dowladii ma dhici karto inay xaqdarray aqalkaaga kaaga burburiso. Adigaa gardaran, adaa 10 mètres ku darsaday, maya, adaaba illegal aqalka u dhistay. Haddaba la fiirso, waxaan leenahay wasaaradda guryeynta bixisana, qolada guryaha bixisana, waxaan leeyahay dadkii dhibaataysana guryaha bilaa guryahana ha la siiyo. Dadkan toban tobanka guri haystana ha laga qabto ummadda. Dadkan toban tobanka guri haysta ee wajaqe ilaa hadda gurya doonayana dadka laga qabto. Dadka masaakiinta reer Jabuuti anuu ku celiya ee Jibuutiyaagana guryaha la siiyo. Waa xaq bay u leeyihiin haween iyo ragba. Marka Wasiir Muumin, jiro joog baan lehay. Haddana arrinta kale waa niga arkay waayadaba guux bermi iyo waxbaa socdayo, dowladdu wax kasta way ka jawaabtaan. Waa niga arkay rag inspecteraa la qaadaya, dhalinyaro iyo imtixaana laga qaadaya, inspecteera cusub baa la samayn doonaa. War waxaa idiin sheegaya walaalahayo, war wixii waajibkay dowladdu hadday ka soo baxdo, adigu waajibkaaga haddaad ka soo bixi weydo, dowladdu qalad male. Nin inspecteera la sameeyey, waa iniga arkaya, kharash baa lagu bixin, 1 million lacagta Jibuutaa lagu bixin. Ninkaasi berri haddii uu qaldamaba dowladda qalada. Ilaahay baa nagu dhaariyey, dee ma qalad male inaad dowladdu meel kastaba waajibaadkeygii waxay ku leedahay. War waxaan arki weyne, bini aadan baan nahay, farta noogu fiiq, adoo si edeb loo hadlay, adoo si akhlaaq loo hadlaya, adoo si wadananimo ay ku jirto u hadlaya. Waxaad leedahay dowladay, haa, jirow joog, haye, waxaabaan u baahannahay halkaa, waxaan u baahannahay ina noo qabto halkaa, ina noo hadday ku diido dowladdu, annaga noo kale, annagaa la hadlaynay. Haddaba la fiirso walaalkay. Laakiin akhlaaq xumo iyo cajalad video layska soo duubo oo halkii ta loo joogsado sidaa, anu waxaan leeyahay ninka cajalad soo duubay waa qaldan yahay, waa dambiile. Dowladdaada u tag, la heshii, cajaladii waxba kuma tarayso. Qof baa cajalad halka soo diray, tu kale cajalad ka soo duubaysa. War cajalad waxba idiima tarayso. Fanaaniintana waxaan leeyahay, annaka sawir baad noo tihin. Fanaan dambe oo cajalad intuu halkaas ka soo duubo dhibaato ka sheekeynaya ma jirto. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu idin siiyey jaaniskii ugu dambeeyey. Mishaaruu inii wada qoray gebigiinaba. Xaggeed ka helaysa mishaaro? War u duceeyey wadaadka, war u duceeyey zayidka, u duceeyey. Waxaad tirahdeen Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay cadowgaa kaa jibiyo, Ilaahay caafimaad sare canaa ku siiyo, Ilaahay adiga iyo carruurtaadaba sharkaa inaga xijaabayo isaantaadaba. Ha loo duceeyo madaxweynuna arkay fanaaniintii waddanka intii ugu khatarsanayd iyuu u yeedhay, uu mishaar wada qoray. Ilaahay baa arsaaqada bixiyay. Ummadda muxuu wadala gaadhsiin karaa? Miy. Waa inaan iimaanka isku jalaysan. Mid kalena waan leenahay anaku reer Jabuuti. Maanta haddaan la idhaahdo hebel baa wax la siiyey, casoo hinaase maxaa kaa loo siiyey? Wallahi inaan la siiye maahayn annaga reer hebel, inaanana siiye ahayd. Iimaanka inaan isku jalaysno weyaan. Haddaba la siiso Asal Ibraahim, jiro joog, walaasha waan ku salaamay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu wixii taalkiisa u wadaa, dadaalkiisana wallahi u wadaa. Fanaaniintu riwaayado ma jiraan iminka, riwaayada lama dhigo, filna yar waxbaa la matelaa. Uu eegay dhaqaalahoogiyo liitu arkay, waa dad reer Jabuutiya, waa dad wadaniya, mishaar buu qoray. Mishaarka maxaa ka horreeyay? Eg, Ilaahay in laga baqaa fiican. Wax ka horreeya baa jira. Waxaa ahayd caymiska caafimaadka.
Dhakhtaradii oo dhan wuxuu yidhi, fanaaniintii oo dhan buu yidhi, isdaweeye, bilaashna isku daweeye. Walaalahay, halkee laga helaa? War Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. War qofku wixii haddii lagu siiyo inaad tirahdid anoo casoowa maanta madaxweynahaygu waxbuu siiyey, jazaaka Allah khayran, waxaanu iiga dhiman yihiinoo wixii kale waan iska heli doonaa. Laakiin waxay nagu dhacday adoo jooyadan biyo afka lagu shubay aad leedahay igumama jirto, maba hayo. Xagga Ilaahay bay kaaga imani, waa lagaa dulqaaday. Anu waxaan leeyahay fanaaniinta isku duubnaada, dadka reer Jabuutina example tusa. Maanta example xun baadna tusteen, halkaas qabyaalo la soo fadhiisateen quruna, annagu ma rabno, on veut pas savoir. Arrinta kale cajiibka, niman mucaarada intay cajalad soo duubeen bay idhahdeen reer Jabuuti dad baa qabyaaladeeyaayo. Waa gabadhii halkaas soo fadhiista waxa laga faa'iidaysanayo adaba fiirso. Haa, reerkay ka dhalata waxba lama siiyo, cadaalad darri baa jirto. Oo waar Ingiriiskana ku noolay cadaalad darridu jirtaa, runtaa idiin sheegaya. Ingiriiskan ku noolay maanta iyo cadaalad darridu jirtaa. Maanta Faransiiska dhibaata ka dhacdo, nin baa la dilay, annagu waan cambaaraynayna, laakiinse dhibtu waxay ka taalo ma muslimka oo dhan baa wax geystay? Nacam, waxaan kuu sheegay cadaalad darriday jirtaan kuu sheegaya. Macron qaladkuu sameeyaan kuu sheegaya. Masaajid dhanoo lagu cibaadaysto albaabada u ooda. U fiirso cadaalad darradu intay jirto. Haddaba la fiirso, nin baa dembi geystay, ma muslim dhan baa dembi geystay? Mi cadaalad darrida iyo xaq darridu halkan bayba ka timaadaa baan kuu sheegaya. Marka annagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, ma xukuumadihii hore mise niman ka horreeyey mise maanta ta joogta uu Ismaaciil Cumar Geelle aabbe ka yahay, anaa u dembi galaya dee, wallaahi anaa u dembi galaya. Haddaba la fiirso xaqa uu sameeyey. Qof kastoo reer Jabuuti qoladu dana ahaado inuu wax siiyo, hala kala yaraado, laakiin qof kasta wixiisa u helaa. Maanta nin kursigiisu ka maqan yahay halkaa ha noo soo sheega annaga. Haddaba la fiirso, kursi baa la siiyaa, haydaa la siiyaa, qofkii wasiir la siiyo, ka laba wasiir la siiyo, wax qofka meel kale baa loo sameeyaa, laba directeur siisaya, hayad directeur uga dhigtaya. Caqli buu ku shaqeynaya. Waxaad odhanaysaa madaxweynaha ayaa la shaqeeyay, madaxweyne ayaa wuxuu sheegay wax kastuu ogyahay, ka dhibaataysan buu ogyahay, ka agoonku ogyahay, ka liitu ogyahay. Ma annagaana naga dhaadhicini madaxweynuhu wax ma ogo? Ma annagaana naga dhaadhicinaya madaxweynuhu reer buu qadiyey? Sal calaa nebi, sal calaa nebi, waa in laysla xishoodo wey. Laakiin dadka waxaas ku hadlaya waa nimankii mucaaridkee fashilmay. Haddaba la fiirso, USN intay isku tegeen bay islaayeen, intay isla dhaceen, fashilmeen, fashilada. Ismaaciil Cumar Geelle il est toujours à la tête d'un pays, madaxweyne weeyaan. Haddaba la fiirso, marka waxa weeyaan nin kasta wuu arkaya, reer kasta wuu arkaya, weliba markaasuu nin kastaba hinaasaya markii wax loo dhiibo, mudane madaxweyne kaayimaad siin, kaabaad siisay. Dhibta jirta, qabyaaladda iyo xumaanta waad yaabaysaa. Nin kasta wuxuu leeyahay reerka kii dhergesanaa iyaa kulan waxba liima siin. Wenigii maqlay 200,000 oo qof baan raashin siinay, afkaa la wada masaxday. Managaa aragnayba, waana niga dulqaaday. Wallaahi cif kastoo wax la siiyo been sheegtoo laga dulqaaday. Marka waxaan leeyahay reer kaste wax waa la siiyaa, ha loo kala bato, c'est vrai, qofka Ilaahay baa arsaaqada siiya, laakiin ma hesha. Haa, qof kasta guvernementka maanta uu ku jiraa, waa run, qaar baa laba wasiir leh, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin ka labada wasiirna ka aanan haysanna xagga kale unbaa laga siiyaayo, laba directeur c, saddex directeur c, maya directeur awood la sii, maya jeneraal c, maya colonel c. Yacni see u noqoto bahashu in ay cadaalad noqoto, inay xaq noqoto, inay waxa la dhahdo fairness. Ummadda markii wax la bixinayo, shalay wasiir baa lahayd, dhowr kunood baa qof baa meesha qortay, qaar baaba shoomeerina waxba haysanba. Maanta waa lagu yaro bedelo, waxaa la yidhi haye bal kuwana hayaro dhargaan maal calaa cali iibaan laagu odhan jiray Xasan Guleed, kuwaasoo kale kuwa aanan dhargin iibaan laagu odhan jiray. Marka waxa weeye, shalay waad joogtay, waad dhergsanayd, wax kastaad haysatay, maanta waa lagu yaro bedelay, laakiin wasaaraddii lagaama qaadin, wasiirkii waa tahay, xaqaagiina waad heshaa. Ma heshid, waad heshaa baan leeyahay anu.
Marka waxay xukuumaddu maanta way dhan tahay, madaxweynuhu waa dhanaysiiyey. Nin directeur lahayn ma jiro, nin wasiir lahayn ma jiro, nin chef de service lahayn ma jiro, nin commandant colonel lahayn ma jiro. Vision, c'est très difficile. Ummad qabiil ku dhaqmaysa wax wada sii, c'est très difficile. Laakiin waxaa la doonayo in calaamadna nooga dhigo oo qabiilka boogna nooga dhigaa la raba. Ismaaciil Cumar Gelle, khayr Allah siiyo, wuu la dagaalami doonaa, summa wallah wuu la dagaalami doonaa cid kasta oo qabyaalad waddankan isku daya inay keento. Fatxi Bukaacana waxaan lahay, lifekaaga ku dhammaysa dibadda. Jabuuti mamnuuc bay kaa tahay, lifekaaga ku dhammaysa dibaddo. Annaga kolna Ismaaciil Cumar Geelle Daarood buu nacaa, kolna sidan buu nacaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti. Horaan u soo sheegnay annaku Soomaaliya geed sare iyo geed hoose aan usoo fuulay, geed sare iyo geed hoose iyuu u furay. Annagay ahayd Carta dadkii gudasha u fidiyey. Haddaba lu fiirso, sanad, 2 sano dhan, sanad dhan bay halkaa fadhiyeen oo hilibka lagu cunayo, lagu heshiiyey. Nabaddaa maanta timiday ya hadduu doonayo wax ku helay, muxuu muu iska daayo, faraha ka qaado. Reer galbeed, Maraykan, adduunku meel aynan ay ku guul daraysteen. Maraykankaa tegay 92-gii oo boqolaal askari kaga dhibato, ka cararay, dhabarku u dhigtay. Waa walaalahay, waa Soomaali, aniga ayaa dhabarka u dhiganaya. Dhabarkuuna u dhigtay, wuuna ku guulaystay. Dii annaku belad baan u raadinaynaa, laakiin waxaan leeyahay Fatxi Bukaacoy, wax markaad hadal soo qaadanaysid, waxaa af Soomaaliga tu taa ka fiican soo raadso. Ismaaciil Cumar Geelena wuu joogi, 3 sanaad caytamaysa wuu joogo, berina wuu joogi. Laakiin cidda Jabuuti ka mamnuucta waa adiga iyo kuwa ku soo diray, kuwa qashiga ku daba fadhiya wey. Jamhuuriyadda Jabuutina wax kama qaadi kartid. Haddaba la fiirso, cid aad wax ka guri kartidna ma jirto. Hadalku uu dhammaadaa, laakiin Ismaaciil waa taagan yahay, waana joogi doonaa. Walaalahay Soomaaliyeedna annagu wixii taalkayga u qabanay, wixii aan u qaban karnana waan u qabanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelena ma kala qaado Soomaali. Kanaa u iman, maxaad u baahan tahay? Hoo. Somaliland baa u iman, maxaad u baahan tahay? Hoo. Nabadda ilaasho. Adu maxaad u baahan tahay? Waxa hoo, nabadda ku dadaal. Soomaali halow socoto, waa garabka iyagii bidix weeye, waa walaalahay nala dhashay. Annaku qabiil kama shaqeyno, mana eegno. Haddaba la fiirso, kuwa cajaladda kuu soo dhiibay, de kuu soo buufiyey, annaku waan dhegeysanay. Waa adeecaddii Idil Farmaajo unba iyar kuu soo shubtay. Waxaan ku iri meel biyalaan ku iri, adigu waxba waxaas qof loo kama qaadaysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelina sharaf, karaamad iyo cizi iyo waddanka ku maamulaa, jiroo joog baan leh. Marka walaalayaal, annaku waxaan la dagaalamayno waa qabyaalad wey. Qabyaaladuna dawo male. Haddaba la fiirso, wax la iskaga daweeye male. Anigii maqlay maan jira, habla yar yar baa la yidhi baxa maxkamadda tagaa la yidhi, iska soo duuba cajalad. Ma arkaysiinba film Hindiya oo af Soomaali ku hadlayu ahaa. Halkaa markaad joogsatiin noo soo duubaa la yidhi, oo yaa loo geenaya? Marka cidda annaga naga adag reer Jabuuti, cidda ka adag ee cajaladda loo gudbinaya waayo? Cidda Ismaaciil Cumar Geelle amarka siinaysa dhakada kaga imanaysa waayo? Dee war balaan isweydiino, war bal horta tashada, tashada, inigu tashada oo isku noqda. Laakiin hablaha yaryara Jabuuti joogay iska shaqaysanaya halu goynina. Eg, labaala dhan baad xidheen oo maanta wallaahi dhibaatada ku jira darkiisin. Deeqa Ciise Duhur baad beenu sheegteen oo maanta aniga arkaya iyadoo sarjan la siiyo, hor hor la soo marin baa sarjan la siiyey, hawada laga saaray. Tubula qaran la soo baxday, adiga arkay, brigaadkaa la geefraa laga dhigay. Dowlad layskuma doonto walaalahayow, ninkii dowlad isku doonta isagaa ka shaqaynay. Nimankan xoogga isku sheegaye jabhad baan lahayoo jabhad baan samaynaynaa leh, haddaad nin tahay, haddaad geesi tahay, meeshan furunkii iyo faantadii maqaaxyaasha lagu cunayey iyo babaygii ma war nin haddaad tahay ee xiniya kugu yaalin ay hoyaaba ku dhalan, kasoo taloo xuduudka. Anaa ku maczumayaan kuuri, kasoo taloo xuduudka Jabuuti. Taasaan kuu sheegayaa. Ya haddaad hooyey baay iyo mata ku waalani, ana muus Mahad Cumar 40,000 oo ciidanaa joogta. Weliba maanta waxaa laii soo sheegaya qalabkii uu dambeeyey in la keenay, ay ciidanku habeen iyo dharaar muraayada ay sitaan, vision oo 20 kilomitr wixii ka horeeya ay arkayaan. Marka waxaan leeyahay, war kuwa Facebooka ka hadlayow, war nabad baa dantiina, waryaadahan, nabad baa dantiina ah yaan leeyahay anugu.
Cidaad wax ka qaadaysaan ma jirto, cidaad wax ka soo kordhinaysaan ma jirto, cidaad indhaha ka tuuraysaan ma jirto. Caydanaad gabdhaha caayaysaan ee Facebookyada la soo fadhiisanaysaan, war annaga nacaaya haddaad doontaan, annaga waxaad doontiin nagu sheega haddaad doontaanoo waxaan nahayn baa na qabanaya, laakiin gabdhaha iska daaya. Waa gabdhaheennii oo nala dhashay. Annaku gabdho ma cayno, gabdho ma aflagaadino. Iniguna haddii aad bal in yaroo damiira iyo in yaroo karaamada hadday nigu hadhay, gabdhaha iska daaya. Anu taasaa kaga baxaya, una joojin maayo insha Allah. Marka walaalayaal, insha Allahu waan guulaysanaynaa. Guul bay noo soo socotaa, doorashaduna way soo socotaa. Madaxweynaheennana waxaan ka codsanaynaa inuu noo sii joogo. Wiyosenka mondan baan leenahay. Dadkan horena noogu sheegnay, waxa weeye dadku kaarka ha wada samaystaan maanta. Yaa waxa weeyaan waddankeenu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad buu ugu baahan yahay, shicibkaa u baahan, calankaa u baahan, dhulkaa u baahan. Haddaba loo fiirso, warma madaxweynaha yaa maanta ummaddii iyo adduunkii ay maanta u soo baaqayso. Haddaba loo fiirso, yaa adduunyadii ay u yeedhanayso, "Ismaaciil talana sii, Ismaaciil wax noo sheeg," ay leedahay. Kaasi cay muu qalmaa? Kaasi aflagaada muu qalmaa? May, uma qalmo. Wax kastoo adduunka ka dhaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaa loo soo sheegaa: "Mudane madaxweyne, maanta halkaa waxbaa ka dhacay, waxaan doonaynaa inaad wax lagala qabatid. Khayr Allah ku siiyo mudane madaxweyne, jiroo joog" baan leh. Cid ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Waddankan hawl baa kuu taalla, saan kuu sheegnay. Hawshaa aad wadid iyo hawl kalaba way kuu taallaa, laakiinse waxaan kaa codsanaynaa dadkaa ku jecel maanta ee qalbiga kugu haya ee habeen iyo dharaar kugu soo jeeda ee kula aabba noo joog, u joog, u joog baan ku leenahay. Dhaqaalaha maanta 10-ka aad gaadhsiisana waxaan rabnaa inuu 20 gaadho. Dekedaha la dhisina waxaan doonaynaa la dhiso. Waxa aan doonaynaa qof kasta, ilmo kastoo reer Jabuutiyihii inuu nolol fiican inuu helo, nabadgelyo inuu helo, ammaan inuu helo. Qabyaaladdaa maanta socotana inaan ka ilaalino. Waxaan anaku la dagaalamayna waxa weeye ummaddaa maanta carruurtaa soo koraysa inaan dhegtooda ilaalino. Ilmaha 16 jira amba 17 jira marka qabyaalad iyo xumaan dhegta loogu rido, muxuu dareemayaa? Inigaan idin dhiibay. Gabadh baa tahay, markaad Facebook soo fadhiisanaysid hadalladaada miisaan u yeel. Nin baa tahay, markaad miisaanka halkaas soo fadhiisanaysid, yaa bal u fiirso, yaa waa in aad ka hadashid wax wanaagsan oo walaaltinimo ay ku jirto, waa inaad ka hadashid. Bal u fiirso yaa. Marka waxaan leeyahay anigu, walaalayaal, yaa igu daali maayo hadal igaadi. Waa kaa cidda caytanta anaku blog maan saarnaa. Waxa weeyaan insha Allah waxaa kaloo aan jeclaan lahaa reer Dameer Joog, gabadh Khadra Cabdi Yuusuf hadda soo gashay, aad iyo aad aan ugu mahad celiyo. Barnaamij bay sameeyeen, TV caana ayay sameeyeen. Reer Dameer Joog waa dadaan aad iyo aad u jecelahay weeyi. Madaxweynuhuna aad u jecel yahay. Meesha uu madaxweynuhu jecel yahay annaguna aad baan ula jecelahay. Reer Dameer Joog barnaamijyo badan baa laga sameeyey aad iyo aad. Dadka reer Dameer Joog waa dad aad iyo aad isku kalsoon weeye, waa dad jecel dalkooga, ciidooda, calankooga jecel weeye. Maantana waxay nasiib u yeesheen warshadihii u badnaa in laga sameeyo Dameer Joog. Maxaa leeyahay Khadra Cabdi Yuusuf, hambalyaan ku lehay. Dadka reer Dameer Joogna waxaa lehay dad lagu daydaa tihiin, sidaad iskugu duuban tihiin. Wallahi anu waxaan leeyahay waa exemplaire. Waxaad arkaysaa hooyo dhex joogta dhalinyaradii, waxaad arkaysaa aabbo dhex jooga dhalinyaradii, waxaad arkaysaa hooyo hadlaysoole ciideedii baan joognaa, xaqiiqadaa laga qaldamay. Madaxweynahaygaan jecel lahay, madaxweynahaygaana baaq u diranayna. Sharaftaa iyo karaamadaa waxaa iskale reer Dameer Joog. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka iyo TV-ga cusubu inuu dadka reer Dameer Joog faa'iido u keeni doono insha Allahu. Annagana waan garab joognaa insha Allahu. Reer Dameer Joog waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan jecelahay gobollada kalena in yacni ay ka faa'iidaystaan. Adduunka waxaa horumar lagu gaadho, dowladii wax kasta ma qaban karto. Waxa horumar lagu gaadho waa association seeda wey association. Iminka Kenya oo kale haddaan soo qaado, Nin professor oo jaamacadda nooga dhiga iyaa halkaa oo caddaan oo Ingiriis ayaa beer ku lahaa. Beer buu ka samaystay magaalo yaroo ilaa 50, 60,000 oo dad ay degan yihiin bahay. Beertii yareed baa tamaadii waxbaa uga soo baxay. Dadkii tuulada u yeedhay waxay ku yidhahdeen, "Maxaan qabsan karnaa? Bal annagana maxaad naloo qaban?" Waxa uu fikir u keenay, wuxuu yidhi, waxay dadkaas waxay lahaayeen ku kastaba beer yar buu lahaa. Beertaasoo nin kastaba khudaartiisa suuq geynay, qaaray ka qurunto, qaaray ka khasaarto, qaaray dhibaatay la kulmi jireen. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi dad odayaashii, caqiladii iyo dumarkii magaalada o dhan buu yeedhay. Dumar dadka beeralayduna dad dumar bay u badan yihin. Waa wax faa'iido aada looga faa'iidaysta wey. Waxa uu yidhi, adduunka waxaa horumar lagu gaadhaa, buu yidhi, anu maanta nin maalqabanaan oo beertayda wixii iga xumaaday wixii kalaba waan ku qanacsanahay buu, laakiin inagu, buu yidhi, maanta gabadha beeralayda ee iyadu beerteeda qodata, haddii maanta ay, buu yidhi, hal tan oo khudaar oo baradho iyo basal isku jira hadday u soo baxdo, haddii 50% ka khasaarto ma ka goy kartaa? Waa may. Marka waxaan idiga codsanayaa, buu, inaad association samaysaan, isku tagtaan, gaari aad iibsataan, associationgaasi xoolahoo dhan loo wada keeno, uu kaasi iibgeeyo, sakarteeradaad samaysataan, lacagta wixii halkaa ka soo baxa waxna qaataan, waxna aad haysataan, tiinina dhibaataysa lagu daweeyo, iskaga war haysaan oo kolba sinana qof aqal loogu dhiso. Oo dadka aan kuu sheegayo environ waa 100, 160 qof wey. Arrintii bay ku kaceen, beerihii qof kastaba wuxuu soo gooyey. Talabaad wuxuu yidhi, tamaad baad wada beerteen aba basal baad wada beerteen, yaro kala bedeli, wadu basal beer, wadu baraadho beer, wadu basbaas beer, wadu qanje beer. Nin kastaba wixii uu ku dhaqaaqay baa lagu dhaqaaqay. Xawaashkii markii laisku keenay, diversity waxa weeyaan waxyaabo kala duwan wey. Wixii baa la qaaday, magaalooyinkii baa loo geeyey. 6 bilood kadib buu iskugu yeedhay, wuxuu arkay sawirkii hore ee kala yacyaacii iyo sawirkan maanta oo dadkii oo isku duuban, isgacan haysta, iska warhaya oo dhaqaala haysta oo bangigii lacag ugu jirto. Haddaba la fiirso, maanta beeraalaata beer baad ka shaqaysaa, dad xanuunsatid beertaad cidka kaaga shaqaynaysa ma jirto. Maanta qofkii xanuustaaye beerta ka shaqayn waaya dhaqaalaha u yaala, waa la gargaaraya. Marka ummaddu inay ka faa'iidaysato associationyada caynkaasa waa faa'iido. Markay ummaddu isku tagto ya gacmaha badan, faa'iido weyn bay keentaa. Marka reer Jabuuti haddii aan nahay, inaan anagu ka faa'iidaysano waxyaabaha anagu aan sheegayno. Anagu Facebook markaan ka hadlayno, qabiil kama hadalno, reer kama hadalno, qofna ma cayno, laakiin waxaan u faa'iidnaa ummaddeena, dowladdeena. Alxamdulilah, dad badan baa nala soo xidhiidha, niman mas-uula nala soo xidhiidha, faa'iido weyna ka faa'iidaysa. Marka dadka reer Jabuuti, gaar ahaana dadka baadiyaha, xoola dhaqatada ee xoolaha amba baadiyaha amba beeraha leh, inay beeri maanta beertaada yaray haddii aanad itaal u haynin oo qof amba laba kaaga shaqayso, inaad beerta kugu dhegan iskaashato la samaysa oo beerta kale aad iskaashato la samaysaan, oo maanta haddaad u timaad beertiga kale basal beero oo beerta laba loo kala gooyo oo qaarna ay nasato, oo 6daa bilood tan aad ku shaqaysid, markay tan aad ku shaqaysid tan daasho qaybta kale. Fertility waxa weeyaan inay waxaa la rabaa ciiddu ay nasato baa la rabaa. Markaad adigu tomaad beertuuka kalena basal beero, waxa weeyaan faa'iiday keenaysaa. 20 qof, 30 qof aad isku keentaan, gaarigii baa lagu qaadayaa, xoolo qurux badan, xoolo nadiifa iyaa la diraya. Maxaa taa ku dheer? Maanta beertaadii haddaad ka xanuunsatid ood ka shaqayn kari weydid, waa lagu gargaarayaa, dhaqaalaa yaala. Haddii aad ka shaqaysan kari weydid, shaqaalaa kuu imanaya. Hadda balu fiirso oo beertaadii kaaga shaqaynaya. Maya, lacag baa kuu taalla, lacagtan taal aqalaa lagu dhisay, caawimaad, qof baa xanuunsanaya, waxbaa loogu qaban karaa. Waa faa'iido wey, waa experience weeyi la arkay. Horumarkuna wuxuu ku jiro in gacmaha la isqabsado ayuu ku jira. Qofkii dee beer weyn le, shaqaalo badan qoraya, dee taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayno associationyada dadka isku dhibta ugu weynayna haysata maanta. Waxaan nahay ummad wada cararaysa, ummadan is aaminin, ummadu kakaleba kakala eegayo, kanaad wax ka iibsatay iyo aadsi kanaa majrafa la siiyey, ani maxaa la siiyey? Iimaanka iskuma jelisayno, ma odhanayno walaalkiiba maanta la siiyey, berri anaa helaya, ma odhanayno. Taasina waa dhibta ina haysata wey. Maanta kheyr badan baa inoo soo kordhay. Waxa weeye Laangobaaley beeraa laga samayn doonaa. Dadka reer Jabuuti waxaan leenahay, waddan yar baan nahay. Khudaarta maanta Etoobiya nooga imanaysa ee go'aysa waxaan uga faa'iidi karna waa experience. Waxaan ka hadlayno maanta ceelashaa Laangobaaley marka la bixiyo, ha odhanino, dib ha isku dhigino, ha seexanino 6 bilood kadib un haa maxaa la ii siin waayey. Weliba waxaan la hadlaya dadka gobolka Carta degan baan la hadlaya. Priorité annagu waxaan amar ku siinay wasaaradda beeraha in dadka gobolka la siiyo. Waa su-aal la isweydiiyey.
Ninka gobolka degan hadduu leeyahay furun faanta igu afka igu gurur, mudane madaxweyne, faanta afka ila igu guraan rabaa, galabtii inaan iska barjeeyaan rabaa, haddaba la fiirso, inaan qabyaalad ka sheekeeyaan rabaa, habeenkii inaan dubna ciyaaraan rabaa haddaad leedahay, kuma jirtid adigu taas, taa kuma jirtid. Waxaa la doonayaa nin muruqiisa maala, nin dhidida ayaa loo baahanya, nin xoolo u soo saara reerkiisa ubadkiisa loo baahanya. Haddiina shaqo doonayno, anigu waxay ila tahay gobolka Carta maanta biyo ku dhex fadhiya, gaar ahaana Weeca biyo dhex fadhiya. Haddaba la fiirso, biyo iyo khayraadna lama kala dheerin. Ciiddii caseed baad haysataa. Wasiirku wuxuu lahaa biyahani xoolaha ku naaxa, beeraha lagu sameeya. Sala calaa nebi, hadalku ma dhaguhu naga galaaba, dhinaca kaluu naga maraa. Ma arkayna ilaa hadda maanta dadkii gobolko wasiirkii wereerinayoo leh beeraan rabnaa. Arrinkaa waan la socon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaana jeclahay in arrinkaasi biyo xidheenka faa'iido weyn laga gaaro oo dadka gobolku ay ka faa'iidaystaan oo beera loo sameeyo. Nin kastiba kow quta daruuriga wixii cunayay, basasha, baradhada, salaadka, ma garanaysaa, basbaaska, wixii uu cunto ku darsanaya inuu halkaa ka soo saartay waa kow. Talabaad, waddankan dhana Shiinaha lagu sheegayo ee maanta hal bilyankiiyo barka, taariikhdiisa marka laga sheekeeyo, niman peasant la yidhaha, beeraleyda iyo dhulka dhan ba haysta. Haddaba la fiirso, nin kastaba beer yar buu lahaa. Nimankaa shuciga wuxuu dhanba ka qaadanayay. Ninkii Mao Zedong laga odhanayay waa ninkii waddanka dhisay wey. Taariikhda buugga markaa aad ka sheegaysay, buuggan ka qoray baa jira, Mao Zedong iyo Shiinuhu halkuu maanta gaadhsiisay. Markii nimankii Taiwan joogay, xisbigii Demokraatka ee Taiwanku isku dhaceen, ee nimankii Taiwaneskii laga bediyey, ay baxsadeen, dahabkii bangiga yaallay bay la baxsadeen, xaggaa la tegin. Marka Mao Zedong saasuu cirka dhulku waaga, wuxuu arkay waddankii inuu dhaqaale ba lahayn, laakiin beerihii ay ugu jireen niman landlord la yidhaahdo oo nimankaa peasantka amar siiyo oo wada xoolihiiba le oo niman beeriyeri iska lahayn. Saa intuu eega buu yidhi, ninka nimankaa beeraleyda maamulay waddanka dhan buu maamulaa. Nimankii beeraleydu ka qaaday meeshii. Nin kastoo beeraley wuxuu yidhi, wax alla wixii ninka raashin ee ninka nagu fidha reebta, wixii kalena dowladdaad ka iibinaysa, lacagna waa idin siinaya. Waddanka ka sheekeynana waa Shiine. 200 oo sano ka hor uu gaajoonayo, hay'adaha Jabaan baa wax siinaya. Maantana waa quwaddii adduunka. Maxay ku gaadheen? Dhexdaa la adkaysta, qabyaalad kama sheekeeyaan, cirka kama warramaan, diyaaradda soo socota kama warramaan, way shaqaystaan, dhididka uga cunaan. Marka annaga tana nagu kari leeyahay waxa weeye, warbarhan aamusno. 26 baan shaqa tagnaa, shantaasoo iyo soo ruuxnaa. Weliba imika wey waxaa laga qabtay biirada laska fadhiya, 300 000 baa la qaataa, 400 000 baa la qaataa, 250 baa la qaataa, lama dhidido. Mikrofoonku qaadanaya, wuxuu leeyahay meeshan dowladba maaha, waa ninkii 600 000 ka qaadanaya. Anu waxaan leeyahay daadaba dowladda mar horena waan u sheegay, waxaan leeyahay dadka qofka mishaar weyn badan qaata in laga daaciyo weeye. Ninka 600 qaataay Ilaahayna kuma shukriyey, dowladna kuma shukriyey, laakiin waa in la tuso oo la idhahdo toddobaadkii maalin waa inaad mutadawacnimo ku shaqaysid, kidaafadda gurta, kalifyada masaxida, waa inuu arko wadaninimadu halkay ka dhigan tahay. Saddex, lacagta halka laga soo saaray ma arkay? Waa may. Markuu ninka 600 qaato, ninka gaardiyaanka muxuu arkaa? Esclave buu u arkaya. Femme de ménage-ka esclave, shaqaalihiisoo dhan ba esclave buu arkaya. Wuxuu u malaynayaa inuu reera keenay meeshuna waxba laga qaadaynba, war wax lagaa qaaday waa lagaa tuuri meesha haddaad shaqaysan weydo waryaa. Marka dowladdu inay systemka bedisho, qofku inuu u shaqaysto waxaan uu qaadanayo waa kow. Lama baahna jaamacad baa laga soo baxay oo in 4 sano master baa lasoo qaatay, PhD, doctora baa lasoo qaato, looma baahna. Haddana waa in lasoo maro routine-ka, cadaabta waa in lasoo maro. Qofku hadduu hoosta kasoo bilaabo, bagaj buu sitaa. Wuxuu leeyahay, wallaahi bilaahida, halkaasi qofka fadhiya shaqaada buu ka shaqeeya. Oo dhulkan qurbaan joogno, ninka ugu mishaar badan ninka gidaafada gura, annagana ka biro fadhiyaa ugu lacag badan. Haddana alxamdulilah maydha waa loo biirayaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ninka waa wadanka ninka directeera gaari la siiyo, aqal la siiyo, nolol la siiyo. Mid kalean kugu darayaa, qof baa kaa dhintay, adeerii qora dee, ubadkiibaa dee, agoontiibaa i fadhi, waa lagu qoray meesha. Ma banana countryba, ma hay'addii qaxootiga? Walaa loo duceeyey madaxweynaha. Waxaasoo wanaagaan haynaa, ha ka goynin ule, uu xanuustay, ha ka goynin ule. Ilaahay iska daayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Runtii waxa weeyaan maanta Ingiriiska maanta haddaad dimatid, ciyaalkaaga waday ka baxeen.
Waad xanuunsatay, 3 bilood baa mishaaro leedahay, waxaa lagu leeyahay waryaah dabada cagta saar. Waddankeenu waa waddan naxariis leh, ha ka goynina laleeyahay ubadka. War ubadkii u daaya lacagtii, war lacagtiiba ubadkii laga gooy. Ka kriminaalkii maanta dambiile dembi gala mishaarka lagama gooyo, waayo ubadkaa la daryeelaya, ubadkaa la ilaalinaya. Waddankii sidaas ahaa iyo microphone balaag iminka waxbaan wanaag baan ka hadlaynaa, halkaasay soo galayaan, cay iyo qabyaalad bay la soo fadhiisanaya. Ma kuwaasaa wax soo kordhinay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma kuwaasaa walaalaya wax soo kordhinay? Waxba soo kordhinayaan, waa calan la wey. Marka kuwaa waa laga tegey. Ismaaciil Cumar Gelina waa joogayaa in alla intii uu doonuu joogayaa, sababtoo ah madaxweyne ka fiican lama arag, madaxweyne ciiddiisa u damqada lama arag, madaxweyne calankan u damqada lama arag. Waxaa lahay walaalayaal, jirow jooga. Arrinta kalena ciidankeenana waan salaamayaa runtii, oo ciidan aanu jecelahay. Markaan arko beeleer ciidankeena, markaan arko Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim bilada ku tolaya, markaan arko ciidan entraînement loo sameynay, runtii wallahi waan ku farxa. Waxaad ogeedeen dagaalkii Fariid markuu dhacay 800 bay ahaan ciidanku. Nin jaranaala ayaa xoolihii meesha dhanba ku galgashay, xoolihii ciidanku lahaa nin baa jabadda iskaga rito, aqalkiisi iskaga qaatay. Nin walaalkii aan arkay maalin dhawiduu lahaa, walaalkii waxuma qaadin, ninkaa Cali Meedel waxuma qaadin buuri professor. Marka waxa weeye Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ciidanka wuu dhisay, wuu hagaajiyey. Maanta inta xerye aan leenahay iyo inta ciidan aan leenahay iyo inta hubaan leenahay, alxamdulilah. Ciidankeenana waxaan leeyahay abaal baan idiin haynaa. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay, gudo iyo dibadba abaal baan idiin haynaa, waayo innigaan inagu gabacnaa. Kuwa Soomaaliyeed joogana waxaan leeyahay jiro jooga. Ee booliiskana waxaan leeyahay, maalin dhow laba nin oo halka waxaa laga soo saaray video, nin dambiilaa iyo nin qarankiisa difaacaya. Waxaad ogtihiin meel kastaba qof dhib badan wuu joogaa. Cabdillaahi Cabdi Faarax booliiska maalintuu qabtay iyo maanta halka ay joogto isku mid maaha. Maanta booliisku wuxuu leeyahay surveillance, maanta booliisku wuxuu leeyahay drone buu leeyahay. Gebigiisaba maaha booliisku maanta waktigii shalayha. Maanta nin askariya qabiil laguma qaado, nin askariya reer laguma qaado. Talabaad, ninka booliiskii meel kastuu jooga. Marka waa la helayaa qof bilaa-aadan oo askari oo khaldamay, ma nin bilaa-aadan oo hungurigu ka siibtay, amba nin halkan u dhacay lama waayo. Marka waxaan leeyahay waxyaaba badan baa la qabtay. Kolna nagaar waad aragteen sida laga dhigay, booliiska sida loo structuriy waad aragteen, Interpol waad aragteen sida loo sameeyey, OPG waad aragteen, brigade research waad aragteen. Wax badan baa laga qabtay, waa la ballaariyey booliiska. Marka waxaan leeyahay koloneelka booliiskana Cabdillahi Cabdifaarax waxaa la jiro joog, hambal yaan ku leenahay. Horumarkaa waddankaaga gaadhidsana waa waajib adiga ku saaran. Laa shukri cala alwaajib baa la yidhaha. Waa shaqadaadii unbaad qabsatay adigu. Kuwan adiga kugu reemaye, carruurtaada caayaye, isaantaada caayaye, adiga ku aflagaadeynayana horta cid wax kaa kordhinaysa ma jirto. Adiguna sharaf iyo karaamo unbaad ka qaadayo, dee adigaa sii dhalacayo. Marka waxaan leeyahay colonel Cabdillahi Cabdifaarax, waxaan leeyahay jiro joog ee guulaysaan leeyahay. Booliiskana wixii dhibaato waday qashinay sidaa wax u dhibaateynaya waa laga yar safaynaya, baruurba baruuranbasa dhab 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 unbaa laga siinaya. Marka waxaan leeyahay ciidanka booliiska jiro joogaan leeyahay, gendarmeriga waxaan leeyahay jiro jooga. Waad aad aragteen maalintii dhawid maraakiibta Yamanida ayaa waayada dambe waddankeena kusoo kordha, saliid ku daadiyaa, kalluun guryaa. Laakiin de waxaa jira nin Colonel Wacays la yidhaahdo oo coloneelka gaardikoodka. Colonel Wacays waxaan leeyahay jiro joog, qalabka u dhan yihiin runtii. Colonel Wacays aad baa ninka aanu coloneelka aanu ixtiraamaa, salaan sharaf laan soo diraya, sababtoo ah waxaad arkaysaa markab Yamaniya oo khamri iyo isgaarsi dab iyaa qabtay gaardikoodka. Waxaad arkaysaa markab kalluunkeeni iskaga dhex jiro guranaya iyaa qabtay gaardikoodka. Waligii waagii ogaa markabkii intuu soo galay la dhibaanaystay, rasaasta la dhacay. Marka waxaan leeyahay Colonel Wacays, maanta qalab waa kuu dhan yahay. Sidaa ninka Cabdillahi Cabdi uga hadlay baan adigana kaaga hadlayaa. Waajibkaagun baad gudanaysaa, waad mahadsan tahay. Maanta intaa badda Jabuuti way weyn tahay, xeebteenu way weyn tahay. Cid saans ku shubta iyo cid saliid ku shubta iyo cid biiraadaba waa loo soo wada haq taaganya, laakiin adu shaqadaadaad ka soo baxday. Ciidamada gaardikoorku waxay ka dhisan yihiin ciidamo aad u dhisan, tababaran. Waqtiyaan garanayna waa ninkii garanaya doontii ku rogmatay badda ee dadkii ku wada dhammaadeen, askari riwaayadda baashay. Maanta askartan waa askar tababaran, askar waxa weeye badda 20 mitir hoosu quusay. Marka waxaan leeyahay Colonel Wacays, an waxaan kula jiro joog.
Ilaaladaa aad wadid eed waddankaa aad sidaad u jeceshahay, eed calankaaga u jeceshahay, eed qalabkaaga u ilaashanaysid, waddankaaga iyo baddaada aad u ilaashanaysid. Maalin dhowgeed reerta jiro adiga u tegey, kalluun siiyey ee u dadaalay dadka, saa ugu deeq, masaakiintana u gargaar. Waxaan ku leeyahay jiro joog. Colonelka Garde Républicaine Maxamed Jaamaan waan salaamayaa, gendarmeriga waan salaamayaa, dhammaan ciidanka xoogga dalka aad iyo aad baan u salaamayaa. Directeurka zone franche iyo dekedaha Abubakar Xabdidan waxaa leh waa laga haray runtii, nin dhalinyara, nin reer Jabuutiya oo waxa weeyaan sidaa u dadaalaya anu weli ma arag wallahi. Nacab vision leh oo intaasoo dikada ku fikiraya oo kolba wax soo kordhinaya oo kolba wax soo kordhinaya, faa'iido weyn oo intaa markuu hadlaba faa'iido keenaya, markuu hadlaba faa'iido keenaya. Waxaan leeyahay Abubakar Xabdi, waxaan ku leeyahay horta jiro joog, guulaysana waan ku leeyahay runtii. In annaguna waan ku garab joognaa, taageero buuxdana waan ku siinaynaa. Waddankeenu meesha uu dhaqaalo ka helayo uu halbowlihiisa ah in la ballaariyo waa daruuri, adiguna waad ballaarisay baan ku leeyahay. Jiro joog. Waddanku si u dhan yahayna waan salaamayaa. Wixii waddanka dhibaato ku haya, amba xukuumadda ha u shaqeeyaan amba sibiil ahaadaana, waddanku ammaan buu leeyahay, ammaankiisuna waa tam, nin ka daba hadli karaya ma jirto. Waddanku waa nabad, dhulku waa nabad, ciiddu waa nabad. Cidda soo baxa tidhaahdana, dadka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, ciddii waddankaasi nabadgelyadiisa ku xadgudubta, wixii ay ka hesho annaga waxbay naga siin. Anu maanta Ingiriiskaan jooga, nabad baan de ku fadhiyaa walaalayo, nabad ayaan ku fadhiyaa. Haddaba la fiirso, war qof diinta laga xiga ma jiro. Kuwan xadiisaye qur-aanka gelinaya dowladdan u sheegaya, war qof diinta laga xigayo qur-aanka iyo xadiiska ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay anu nabad baa waddantiinaa. Kuwa dibadda jooga waxaan leeyahay, nagama af wanaagsanidna, nagama caqli badinidna, midun baan de annaga ku kala duwanna, ma caytano. Qaran iyo qabiile isma qaadi karaan. Marka waxaan leeyahay, cid aad wax ka qaadi kartaana ma jirto. Cayda wada, qabyaaladda wada, xumaanta wada, annaguna ammaantaan wadaynaa, walaaltinimadaan wadaynaa, jamhuuriyad difaacigaan wadaynaa. Marka ninka laga itaal weyn yahay iyo ninka laga qori weyn ninka laga caqli weyn yaan eegaynaa. Waxba ha ku durdurina qabyaalad iyo siyaasad foolxun ha ku durdurina. Haddaba la fiirso, waxaa u fiican markasta mucaaradka oo u wanaagsan inuu manifesto la yimaado, mayana dadka wax la baro oo caqli wanaagsan la yimaado. Ta ugu wanaagsan waa taa, waxbarasho inay dadku galaan, wax la baro, koor siro 6 bilood hataa hadday galaan, faa'iido weyn baa usoo kordhinaya. Laakiin waxa weeyaan, qofka haddii laga dhaadhiciyo kursigaagii baa la qabsaday, reerkiinii baa la gumaaday, reerkiinii waa inay qabsadaan, ilaa aan kursigan ku fadhiistay joogsan maayo, waxaase ma soconayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi qaran iyo qabiil isma qaadi karaan. Halkanna waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninkii wanaag raba, ninkii dhaqaalo raba, ninkii walaaltinimo raba, ninkii nabadgelyo raba waa iman karaa, waa ku noolaan karaa. Dadka reer Jabuuti baan dee hadalka ugu dambeeya ilaah. Waxaan leeyahay walaalayo, aad baad u mahadsantihiin sida calankiina waa calankan iga dambeeye aad u jeceshahaan. Aad iyo aad baan ugu bogay sidaad u dhegaysan weydeen munaafiqiinta maanta doonaya inay beenigu afuufaan. Ilaa waxaa dhacda jirta nin kastaba reerku ka dhasho la hadlaya. Aad baan ugu faraxsanahay sidaad wadannimo uga doorateen. Aad baan ugu faraxsanahay sidaad Jabuutinimadu, Jabuutiyaannimadu waxay ka dhigan tahay aad u aragteen. Waxaan leeyahay afar qabqable gudaha joogaan, dibad joogaan oo xumaani dibatay, waddankeena wax kama qaadi karaan. Afar cadow.